الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxa uu noo maray casharkeenna aayadda 127 oo Suuratul Ancaam ah. Qaala tacaala: lahum daaru salaami cinda rabbihim wahuwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Lahum, mu'miniintu waxay leeyihiin, daaru salaami, nabadgelyadii daarteeday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayadoo ah. Wahuwa Allah waliyuhum, mu'miniinta weligooda waay, bimaa kaanuu, ahaanshahood daraaddeeda ay u yahay, yacmaluuna, kuwa camal fala wanaaga. Lahum daaru salaam, lahum lilmu'miniin, mu'miniinta waxay leeyihiin daaru salaami cinda rabbihim, nabadgelyada darteeday leeyihiin, taasoo Alla agtiisa ah, waa janno. Wahuwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun, waa weligooda Allah ay weligooda ah. Annabiyu awlaa bilmu'miniina, nabiga calayhi salaatu wasalaam muminiinta asaga ayaa xiga, ama Allah allahu waliyu aladiina aamanuu. Waa daartan daarusalaama waa Alla agtiisa. Cindiyadan ma aha cindiyatulqurbi waay, ma ogiye, cindiyatu sifa ma aha. Cindiyatulqurba waa malaa'igta iyo jannada iyo waxaas waay, ama cinda qurbiyo sifa, cindiyo sifa Qur'aanka oo min cindillahi laleeyahay waa cindigaas Alle sifadiisa way Qur'aanka, laakiin tan oo kale waa Alle agtiisa unbaa lagu jeedaa. Waayahay, daarta la sheegaayo waa jannada. Salaamna Alla magaciisa aya salaam ah. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam wa ilayka yarjicu salaam, waatan leeyahay. Huwa almu'minu almuhayminu, assalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaar, waa Alla magaciisa. Idan tashriif ayaa loogu idaafay Allah, sida Beytullaahi oo kale litashriif wa. Wa yowma yaxshuruhum jamiica, wa yowma maalin xus yaa nabiyallah, yaxshuru Al uu kulminaayo, hum gaalada uu kulminayo, jamiican xaalihin kuwa dhan oo kii la caabudaayey iyo kii wax caabudaayey oo dhan ayaa la kulminayaa. Al wuxuu leeyahay maalintaas ayada waa qiyaamo. Yaa macshara aljinni, jinkii jamaacadiisiyey, qad istaktartum, xaqiiqa waad badsateen, min al insi, bani aadamkaad badsateen, wax badnaad dhumiseen. Wa qaala awliyaa'uhum, jinkii kuwii la xiriir asxaabtiisi waxay leeyihiin oo min al insi bani aadana: rabbanaa, rabbow, istamtac, waa uu ku raaxaystay, bacdunaa qaarkanaga, bibacdin, qaara kal iyo ku raaxaystay. Wa balaqnaa, Alla waan gaarnay, ajalanaa, muddadeennan gaarnay, alladii ajalkii ajalta aad noo muddaysa, lanaa annaka muddada noo qabatay waan gaarnay, oo geeridii intee la aaday idan? Qaal Alle wuxuu leeyahay: annaaru, naar ayaa mathwaakum, hooyadka nagaadigiina ah, khaalidiina xaalatii kuwa ku waaraaya, fiihaa naarta, ilaa maa shaa Allah, Al intuu doono ma ogiye. Ina rabbaka, Rabbiga, rasuul Allow, xakiimun, Alla falsan waay, caliimun, og khalaa'iqiisa dhanba ka warqaba. Yawma yajmacu yawma wa yawma yaxshuruhum jamiica, marka la kulminayo xus dadka oo dhan macal waxay caabudi jireen sanamyadii. Aayatu Suuratu Saafaad aayadda 22aad waxay leedahay, aayadda 22aad oo Suuratu Saafaad ah: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim. Waxaa lagu dhahaya malaa'igta: kulmiya kuwii gaalooway iyo aswaajtooda, zawjiyaadka. Hadda waxaa leeyahay xaasiskay qabeen oo la gaaloway wa, laakiin waxaa ka fiican in la dhaho ayaga iyo wixii kulood ahaa isku shaqay ahaan jireen. Maxaa yeelay Zawji waxaa jirto ayada muslima, ninkeeda gaala, sida Fircoon zawjadiis oo kale, ise gaal oo ahaa, ayada muslimada ahayd. Marka wa aswaajuhum, noocyadooda iyo waxay caabudayeen oo dhanba, waxay caabudayeen oo dhanba la kulmaya oo min duunillaahiya. Intee loo wada? Fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, ku haga jaxiima jidkeeda. Kulminta la kulminayay taasaa loo wadaa. Marka ama aayaddan waxay leedahay, waxaa lagu dhahaya markay kulmaan jin iyo insi iyo asnaamtii kul ay kulmaan: yaa macshara aljinni qad istaktartum min alins. Jinki jamaacadiisiyey, waxaad badsateen bani aadanaad badsateen oo aad u shaqaysateen. Jinka had la sheegaayo waa jinkii nooca shaydaanka ahaa. Jinka asaa laba qayba, qayb muslima iyo qayb shaydaan ah waay. Kan had la sheegayo kan shaydaanka. Ileen waxaa banu aadanka uu baadiyeyn jiray, baadiyeyntii saas ayuu badsaday, dad badan oo lumiyey. Markaase leeyahay, wax badanaad lumiseen banu aadana. Kuwii oo la lumiyey hadlaaya: wa qaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacd wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Allow, awliyadooda la sheegaayo waa kuway la xidhiireen, asxaabtoodii wa kuwa oo laleeyahay rawxaana wadnaa laleeyahay, oo turuufada ay usoo xadaan, lacagta usoo xadaan xataa. Waxay leeyihiin: Allow, waan qaarkayna qaar kale ku raaxaystay, qaarkaynaga qaar kale ku raaxaystay, ugu raaxaystay. Jinki wuxuu ku raaxaystay in warkiis la yeelayay, la dhegaysanayay, meel alle meeshuu amro la aadayay jinkii. Insiguna wuxuu ku raaxaystay wuxuusan ka warqabin ayaa loo sheegayey, wuxuusan ka warqabin ayaa loo sheegay. Rawxaana wadaa iyo la dhihi jiray, waa ku ugaaranayay. Jinka faa'iidadiis waa in warkiis la yeelayay, samcan wadaacan lalahaa, uu u ahaa boqor u ahaa. Bani aadanka faa'iidiisana waa inuu adeegsanayay. Waayahay, adduunka markii la joogay saasaa la ahaa, waa la soo teg, aakhara la soo aaday. Wabalaganaa ajalana aladii ajalta lana. Allo, muddadii aad noo qabataan gaarnay, waan soo geeriyoonay. Meeshay ku aamusayn marka ma dhihi kara allo janana gee, ila ma shaqaysanayna. Allo wuxuu leeyahay: qaala annaaru mathwaakum khaalidiina fiiha ilaa maa shaaa Allah. Waxaa leeyahay naar ayaa hooyadkiina ah. Alma'wa makaan hooyd waa la yidhaahaa, makaanu dumad kulman waa la yidhaahaa. Naar ayaa hooyadkiina ah, idinkoo ku waaraya dhexdeeda intuu Alla doono ma ogiye, intuu Alla doono idnan ku waaraynin ma ogiye, intuu Alla doono. Maadasay laba ah haddii macnaheeda loo daayo, adduunka intaad joogteen idna naarta soo aadin, waad ka badbaadsaneedin adduunaad joogteen, ama markaad dhimitaan fii daakhilihaa tihiin. Waa ma haddii macnaheed maada loo daayo waay. Ama maa bimacnaa man haddii laga dhigo, labada riwaayadba waa jiraan, labada macno waa jiraan. Haddii laga dhigo bimacnaa man, sida tafsiirka qaar uu qoro waaye, waxaa loo jeedaa dadka laa ilaaha ila Allahu ku hadli jiray, laakiin dunuub fara badan kasbaday oo naarta mutaystay. Ilaa dunuubtaas laga soo gooyo naartay ku baaqi ahaanayaan, hadhow dambe waa laga soo saaray. Idan ilaa maa sha Allah, ilaa man shaa Allah way Alla intuu doono uusan ku waaraynin moogiye. Ina rabbaka xakiimun caliim. Rasuul Allo, rabbigaaga waa Allah xikmad badan oo gaalka wuxuu ku ciqaabaa bicadlihi, mu'minkan wuxuu ku janneeyaa biraxmatihi. Caliiman og oo khalaa'iqda afcaasheeda dhan og, xumo hadday sameeyaan og, wanaag hadday sameeyaan og. Aayaddan waxay noo faa'iideynaysaa qof kastaaba noociisa inuu laazimayo. Waa meesha Arabtay tiraaho: kullu daa'irin yadiiru maca shakli. Xumo kastaaba saaxibkiis xun iyuu la jiraa, wanaag fala kastaa wanaag falihiisuu la jiraa. Idan shayaadiintii xumxumayd waxay waafaqday kuwii bani aadamka xumxuma ayaa iswaafaqay, naarta la wada geeyey. Amaa mu'miniinta ayagana, ninka mu'minka ah wuxuu maciisiyey mu'min kale ilaa nabiyada laga gaaro. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Wakadalika sidaas ayaan nuwallii aan la xiriirina bacda aldaalimiina, dhaalimiinta qaarkood ayaan bacdan qaarka la xidhiirina, bimaa kaanuu ahaanshahood dartii Yaksibuuna kuwa kasbada, maadaya masdari ah. Saasoo kale la xidhiidhinaa dhaalimba dhaalimkiisa. Hadda jinkii dhaalimka ahaa waxaa lala xidhiidhiyey bani aadamkii dhaalimka lala xidhiidhiyey, naara la wada geeyey. Saas oo kale qof kastoo xun, qof kastoo xun, qof kale xun ayaa la daba dhigay. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana wahuwa lahu qariin. Qofkii Qur'aanka ka jeedsada, ku dhaqmi waaya, shaydaana la daba dhiga. Aayad kale, Suuratu Nisa, aayad 15aad: waman yacshu can dikri raxmaan waman yushaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waman yushaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, qofka rasuulka khilaafa, garab mara markuu xaqa ogaaday kadib, oo wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn qaada, jidka gaalada qaada, nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waxaan la xiriirinaa wax isaga la xiriirsaday. Maxay ahaayeen? Shaydaanu la xiriirsaday, shaydaan miciisaa la yeelay bis, waa dad ma eedi karo. Aayaddan waxaa noo tilmaamaysa karimid ah oo hadda aan dul joogno in nin xun kastaa nin xun la daba dhigo, nin xun kasta nin xun la daba dhigo, wanaag fal wanaag falihiisa, sida kuwaan haddeer la yeelay oo kale. Yaa macshara aljinni walinsi alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada. Waxaa lagu dhahayaa hadhow qiyaamaha: yaa macshara aljinni, jinkii jamaacadiisiyey, walinsi, banu aadamkii jamaacadiisiyey, alam ya'tikum, sow idinma imaanin, rusulun, rusul oo minkum idinka idinka mida, sow ma arkin, oo yaqusuuna ka qiseeya calaykum dushiina aayaatii, aayadayda idinka qiso idin sheego, oo wayundiruunakum idin digo, liqaa yowmikum, yoonkiina la kulankiisa idinka digo oo idin dhaho yoonkaasaa jira idin dhaho. Rasuul noocaas oo kale soo ma arkin? Qaaluu waxay dhahayaan: shaahidna, waan qirnay, calaa anfusina, nufuusteenan ku qirnay inaan gafsaneenan qirinay. Waqarathum, al wuxuu leeyahay, waqarad waxaa kediyey hum kuwaas alxayaatu dunyaa, nolosha dhoweed ayaa kadiisay, way dagmeen ma ogiye meel xun ay ku sii socdeen, mayna ka soo noqonin. Washahiduu way qireen calaa anfusihim, calaa anfusihim, nufuustooda dusheeday ku qireen, xumaanay ku qireen, inay gaaloobeen qireen, annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen qireen, kaafiriina, kuwa gaalow inay ahaadeen, kuwa gaalow inay ahaadeen qireen. Yaa macshar aljinni walinsi, jinkii iyo insigii jamaacadiisiyey, waa meel lagu kulansan yahay, waa maxsharka qiyaamo wa. Alam yaatikum rasulun minkum yaqusuuna calaykum aayaati, rusul idin qisaysa, idinka warranta xaalkan maanta jira, soo ma arkin idinka? Oo weliba wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada, idinka diga yoonkan kulankiisa, yoonkaas hajira, is ilaaliya, taxdiira, shaqays idin dhaho, soo ma arkin? Rasuul la'aan maad ahaydeen? Maya wa. Qaaluu shahidnaa calaa anfusina, waxay leeyihiin naftaynan ku qirnay rusul ayaa noo timid, laakiin waan diidnay. Naftooda ayaa caddaysanaya, ilan hadda inkiran xataa maalinta ayada maalin wax la inkiri kara maaha. Al wuxuu leeyahay ayagaas ayagu ka sheekaynaayo: wagarathum alxayaatu addunyaa washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftooda ayay ku qireen inay dimbaaween, naftooday ku qireen inay dimbaaween. Naftoodaas maanta maxay u taraysaa? Maca daalika qiyaamiyaa la joogaa. Aayadan waxay noo sheegaysaa Alle inuu kulminaayo jinni insi kulminaayo, maca daalika xujada lagu caddaynaayo oo markaas ay shaqaynayso wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula shaqaynayso. Alle wuxuu leeyahay ma aanan noqonin kuwa cadaaba dad ilaa rasuul u dirno. Waayahay, alam yaatikum rasuulu minkum, aayaddaas lafdiga kana wuxuu noo tilmaamayaa rasuul la'aan inaan la cadaabaynin dadka, xataa ayagoo rasuul loo diray meesha markii la taga lasii weydiina Allah isagoo og. Weydiintaas maxay keenaysaa oo faa'iide ah? Ayagaa lagu caddayna xujada, ma ogi, Alla waa og yahay, oo idinka digta maanta dhibka jira.
Waxay dhahayaan: "Nacam, Allah waxaa rasuula noo timid." Wagarathum alxayaatu dunyaa. Aayaddan waxay noo sheegaysaa, ay noo faa'iideynaysaa dadkaa maalintaas saas qabatay inay ku dagmay nolosha adduunyada, inay sii joogi doonaan inay moodeen. Wa shahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftooda waxay ku qireen inay ahaayeen gaalo. Waayahay, hadday saas ku qireen, maxay u tartay qirida tana? Maya, maalin aan la soo noqon karin ay qirteen. Suuradda Suuratulmu'minuun aayadda 151 waxay leedahay: "Qaaluu rabbanaa galabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliin." Wayba sii caddaynayaan, waxay leeyihiin: "Allow, waxaa naga adkaaday dhurdarradii aan dhurdarsannay ee naga adkaatay, shaqinamaa naga adkaatay," saasay leeyihiin. Dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmi wa ahluhaa gaafiluun. Dalika kaas in ayagaas xujada lagu caddeeyey, la hubsaday inay gaalo ay gaalo ahaayeen, rusushii loo diidana ay diideen, waxaa u sababa daalika kaa an lam yakun rabuka, rabbigaa inuusan ahayn waayo, muhlika alquraa, qaryooyin mid halaaga inuusan ahayn waayo, bidulmin, gardarra ku halaaga, wa ahluhaan xaal gaafiluuna ay moog yihiin. Dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulm wa ahluha gaafiluun. Aayaddan waxay waafaqsan tahay aayaddii Suuratulisra ku jirtay 15aad oy dhehaysay: "Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Ma aan ahaanin kuwa cadaaba ilaa rasul dirno. Rusushii loo dirayna waa kaa hoosheed way qabsatay, laakiin ayaga ayaa gaaloobay ummadihii. Kadalika an lam yakun rabbuk waa tacliil, waxaa la ciladaynayaa inay isku caddeeyeen xujadii, Allana uusan dulminin. An lam yakun rabuka muhlika alqura bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Ayagoo og ayay u bareereen dunuubtaas, waayna galeenoo laga gooyey. Walikullin darajaatun mimaa camiluu wamaa rabuka bigaafilin camaa yacmaluun. Walikullin, mid kasta waxaa u sugnaaday, darajaatun, darajaad oo jannada oo mimaa camiluu, waxay camal faleen dartiisa. Wamaa rabuka, rabbigaa ma ahaan, rasuul Allah, bigaafilin, alla moog maa, camaagi moog, yacmaluuna, ay camal falayeen. Walikullin darajaatun. Walikullin tanwiintaas waa tii la dhihi jiray tanwiin ciwad, macna walikullihim waa mu'miniinta oo dhan waxay leeyihin darajaatun, darajaad kala sarreeya oo mimaa camilu, oo waxay camal faleena. Waayahay, darajaadkaas mu'miniinta loo sheegay mafhuumay leedahayoo darakaadaa jiro ay leeyihiin gaaladu. Darajaad waa darajo kore u dheer, waa darajo janna waa, ama darakaad darajo hoos u degsan waa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal, fi darki wili alasfal mujeedaa, waa sii hoosaysaa. Tan waxaa cagsigeeda ah darakaad oo fi naara, darajaadkana fi ljanna wa. Wamaa rabuka bigaafilin camaa yacmaluun. Allaha ma aha axad halmaansan waxay camalfalayaan. Waxaa laga yaabaa asoo iska tumanaayo oo dunuub ku dhex jira inuu isleeyahay almaba kaa warqabo, ilan gaal wax kastaba ka suurta gashaaye, laakiin ma aho, Al wuu og yahay. Aayadda waxay noo faa'iidaysay lafdigan dhahaya wamaa rabuka bigaafilin camaa yacmaluun, al inuusan waxba halmaamin inoo caddaysay. Warabuka alghaniyu duraxma in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Warabuka, rabbiga, rasuul Allow, alghaniyu, alla deeqtoon waaye, duraxmati, naxariis u saaxiiba, naxariis u saaxiiba. In yasha, al hadduu doono, yudhibkum, waa idin zuulinayaa, wayastakhlif, waa u bedel qaadanayaa, min bacdikum, gadaashiin, maa yashaau, wuxuu doono bedel qaadanayaa, kamaa ansha'akum, idinkaba suu idin abuuray, min duriyati qowmin, qowm awlaadiis idinka abuuray, qowmkaasoo aakhariina kale. Wa rabuka alghaniyu duraxma. Allahaaw wa alghaniya, naxariisu saaxiiba, duraxma. Shaaciradu waxay duuda way diidaanoo waxay dhahaan maaliku raxma waa, laakiin duuda ayaaba dhowr qeyba. Waa suxbatulmilki way suxbadan suxbatulmilki, waxaa jira suxbatuljawaara jira.
Suxbatulmilki waa Allah iskale tan naxariistan. In yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Allah hadduu doono waa idin zuulinayaa, wuxuu bedelkiina qaadanaya wuxuu doono. Maa yashaa, maadada waa nakiro, nakiratun fi siyaaqi shardi tufiidu alcumuum. Caam caam ahaan wuxuu doono, haddii la doono bahalaay, haddii la doono banu aadan kale, haddii la doono wax qalbiga xataa aan keeni karin ayuu Alleh bedel qaadanaya hadduu doono. Haddii idinka la idinka sugaayo bedelkiina la qaadana. Annaka hortayn ayaa sii joogay dalka, waa sii camarnaa, dad kala joogay oo la dhihi jiray jaan, inkastoo kutubta ayna caddaynin hadda, laakiin in hortaan la joogi jiray uma caddaysa kutubta tafaasiirta waxay caddaysaa in hortaan la joogi jiray. Maxaa yeelay malaa'igta markii la dhahay dhulka dadan u yeelaya, waxay dhaheen: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu laka," ay dhaheen. Dad oo dhulka fasaadiyo, dhiiga daadiyo maad keenaysaa? Waxay taas ka fahmeen dadka naga horeysaas yeeli jiray. Markii la dhameeyeyna waa ka dadkaana la keenay, laakiin dadka ayaga banu aadan ma ahayn, waxaanan garanaynin ahayn, aan la garanaynin. Idan Alle wuxuu doono bedelkiina keenayaa. Kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Idinkaba Alle soo idinka amaamuday dad kale awlaadooda. Ila anaka qurun qurun min ladun Aadam ilaa haddeer meeqaa isbedeshay, meeqaa isbedeshay. Qofka markuu noolaado muddo uu joogo, booskuu banaynaya, u banaynaya awlaadiisa u banaynaya. Awowidayni waxay u baneeyaan booskooda aabbayaashayni, annagana booska waxaan u banaynaynaa awlaadayni. Abadkeed sidaas adduunyada dhanba sidaasa. Kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Inamaa tuucaduuna la'aat wamaa antum bimucjiziin. Inamaa shayga tuucaduuna laydin yaboohaayo la'aatin mid imaanayo waay, marna ma baaqanaayo. Wamaa antum idinka ma hidiin bimucjiziin, Alle kuwa cajisgeliya ma hidiin, Alle kuwa ka nooga uusan tabar u helin ma hidiino. Alle waa idinka adag yahay, suu doono idinku maamulaya, suu doono idinku maamulaya. Wamaa antum bimucjiziin. Waayahay, markii la leeyahay inamaa tuucaduuna la'aatin, lafdigan wuxuu tilmaamayaa Alle ballankiisa inuu fulo, ballankiisa inuu fulo. Ballanka fulitaankiisa waxaa jira fulitaan ammaan ahaa jira, waxaa jira fulin xoogaa uu ka imaanayo ay cilad dhalayso, laakiin Alle mar kastaaba fulintiis waa un ammaan. Mithaal, qofka hadduu wax dilo in naar la geeya loo ballan qaaday, loo ballan qaaday. Hadduu tooba keeno, tooba saalix uu la yimaado, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika. Asoo qofkii dembiile ahaayo loo ballan qaaday naar, hadduu toobad keeno haddana waa laga dhaafaa. Taasoo kale kuma jirto marka. Taasoo kale waa waciid, wacdi maaha. Wacdi Alleh ma baajo, laakiin waciidka bikaramihi wa xilmihi wa raxmatihi inuu baajiyo waa laga yaabaa qofka hadduu toobad keeno, hadduu toobad keeno. Baajintaasna maaha baajin asaga uu baajiyey. Kolka horaa hadalku shardi ku xirnaa, shardiga haddii la waaye asagana waa la waynaya. Muxuu ku xirnaa? Hadduuna toobad keenay ku xirnayd, ilaa man taaba ahayd. Waayahay, waladiina laa yadcuuna maca Allah ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yazuun waman yafcal dalika yalqa athaama ilaa man taaba ahayd. Marka ilaa man taaba haddii la helo, waciidkii waa la buriyey marka. Waayahay, qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil fasawfa taclamuun. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, icmaluu camal fala dadiyaho, calaa makaanatikum xaalidiinan ku camal fala, inii anigana caamilun mid camal falayana calaa shaklatii wa fasawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan, man qofaad ogaan doontaan takuunu ay u ahaanayso lahu asaga Caaqibatu daari, daar ciribteed ay u ahaanayso. Inahu Allah, inahu laa yuflixu dhaalimuun. Inahu shanigu wuxuu yahay laa yuflixu, inahu laa yuflixu dhaalimuun. Aflaxa waa tacdiye. Inahu alle laa yuflixu mil, cafwan, cafwan, laa yuflixu faacilkeeda dhaalimuuna waa. Inahu shanigu wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanan adhaalimuuna, dhaalimiinta ma liibaanan. Adhaalimuuna waa godanta, waa godkee. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum. Waxaad ku tidhaahdaa, rasuul Allow, dadka xaalkiina laazima ku dheh, anigana xaalkaga laazimaya. Waxay guulguul u tahay gaalka sidaad iska ah, adaa oga waxaad ku kulmi doontay. Waxay la mid tahay midaan: faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, waman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Asaa ogaan doone waa marka. Qul kullu yacmalu calaa shaakilatih farabuka aclamu biman huwa ahda sabiila. Suurat Lisra, aayadda 84. Waxaad ku tidhaahdaa: qul kullu yacmalu calaa shaakilatih farabuka aclamu biman huwa ahda sabiila. Qof kasta xaalkiisa ku dhaqmo, Allaa og qofka hanuunsan oo jannada istaahila. Marka waa sidaasoo saad doonto u dhaqan, waxba lagaama raba maa warka guulguul waa. Fasawfa taclamuuna man takunu lahu caaqibatu daar. Aayaddaana noo sheegaysaba, qofka saasuu doona ha yeelo, hadhowaase ogaan doontaan qofka ciribta fiican leh, caaqibatu daar, daarta ciribsamadeed oo janno waaye. Haye, haddii mu'miniinta janno la geeye, munaafiqiinta aawi? Gaaladii aawi? Inahu laa yuflixu dhaalimuun, dhaalimiinta ma liibaanaan. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa Alle inuu haddado guulguulay gaalada, uu guulguulay, uu yidhi: haddaad xumaata fashaan, ogaada, dhaalim ma liibaane. Dhaalimkan aabihiis waa gaal. Wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaaina. Wajacaluu waxay yeeleen lilahi alle waxay u yeeleen mimaa shaygii ay mimaa shaygii xaggiis ay waxay oga yeeleen dara'a alla u uumay oo min alxarthi beera walancaami xoolaa ay u yeeleen nasiiban qeybay u yeeleen. Ase kolka hore isagaa uumay, haddana qeybay siiyeen. Faqaaluu waxay dheheen haada kani lilah alla u sugnaaday dheheen bizacmihim dhihitaankooda beenta ah, wa haada kan lishurakaaina asnaamtanada ay iska lahay dheheen. Famaa kaana lishurakaa'i, famaa wixii kaana ahaaday lishurakaaihim asnaamtooda u ahaaday falaa yasula sheygaas ma gaaraayo ilallah alla ma gaaraayo. Wamaa wixii kaana ahaaday lilahi alla u ahaaday fahuwa sheygaas yasilu waa gaaraya ilaa shurakaa'ihim shurakadood asnaamtood ayuu gaaraya. Saa waxa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminaya ayaa xumaadu baas lahaaday. Wajacaluu lilaahi jacligan jacal ayaga ayay wax ay sameeyeen ma aha, way u nisbeeyeen, wa al ay u nisbeeyeen wax asaga uumayba, asaga kolka horeba uumayba. Suuratu Yaasiin waxay ahayd: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum lahaa maalikuun. Mima camilat aydiina fahum lahaa maalikuun. Waxaan annaga aan samaynay ay milkinayaan. Wax alle kolka hore sameeyey haddana ad ay u yeeleen alle oy leeyihin Allah iskale. Wajacaluu lillahi mima dara'a min alxarth walancaam. Alle wuxuu asaga uumay oo beera, beer badarkeeda iyo xoola, xoolo nicmoolaya ay u yeeleen nasiiban qeybay siinayaan. Intaan Allah la heli has kolka hore isagaa uumay, maxay siinayaan? Isagaa iska leh bidhaan ahaanba macal ayagaba hadalkooda kana. Marka wa qaaluu hada lillahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina. Intaan Allah iska leh leeyihiin bizacmi, alle wuxuu ka dabagey bizacmihim, hadalka inuu been yahay bizacmihim ayaa laga dabageeyey. Maxay waxaa la yidhaahaa? Azacmu madiyatu lkadib. Zacmi haddaad maqasho hadal beenaa loo isticmaalaa. Markay leeyihiin hada lilaahi, markay leeyihiin inay markaas alla ay siiyeen ay sheegan, waa beentood. Alle ma ayna siinin, asagaaba lehba. Wa hada lishurakaa'ina waxay leeyihiin kan haddana asnaamtahayna iska leh, inta kalena waxay leeyihiin asnaamtaha iska leh. Waa beentood. Asnaam waxay yeelan karta waa dhagaxe. Famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila llah, falaa yasilu ila Allah.
Waxay shurakadu u sameeyeen ma gaaraayo shaygaas, Alla ma gaaraayo. Tuuran badar ah iyo tuuran badar, laba tuuran, laba karoore isgarab dhigaan. Markaas karoorkan Allah iskale, kana sanamka iskale. Karoorkii Al u lahaa waxay ku darayaan kuwii sanamka. Waxay leeyihin Alghani waay, waxba uma baahana. Wayba og yihiin, may rumeeyaan. Fala yasilu ila Allah. Kii karoorkii gaalka sanamka uu siiyey Alleh xaggiis waxba uma tuuraayo, laakiin kii Alla uu siiyeyna xaggaas u daadina, uu leeyahay Alma u baahana waxaan. Wama kaana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Saa'a maa yaxkumuun. Waxaa xumaaday waxay xukminayaan, ay sheegayaan ayaa xumaaday. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Wakadalika sidaas ayaa zayana ay u ziinayeen likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a qatla awlaadihim awlaadooda dilkeeday u ziinayeen. Shurakaa'uhum ayaa ziineeyey, shurakadooda u ziinaysay, shayaadiintooda. Maxay ugu ziinaysay? Liyurduuhum inay halaagaan, diintooda ay ku halaagaan, iyo waliyalbisuu inay dhexgeliyaan calayhim dushooda diinahum diintooda ay ka shakgeliyaan u yeeleen. Walow shaa Allah, Al hadduu dooni lahaa, maa facaluu sidaas ma ay yeeleen. Walow shaa Allahu cadama ficlihim dalika, falkaa xun inayna yeelin Alla hadduu dooni lahaa, maa facaluu ma ayna yeeleen, laakiin Allah qadarkiisa ku dhacay. Fadarhum iska dhaaf kuwaas ka tag, iyo wamaagna ka tag, yaftaruuna ay been abuuranayaan. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Zayana faacilkeeda shurakaa'uhum waa sidaas oo kale, xumahaas intaa leeg oo kale oo shurakadu loo nisbay waxaan jirin. In badan gaalada ka mid ah awlaadood inay laayaan waxaa u qurxiyey shurakadooda, asnaamtooda. Asnaamta waxaa ugu weyn shaydaanka ugu weyn, kaas ayaa u qurxiyey. Maxay u yeeleen? Liyurduuhum ay liyuhlikuuhum, inay halaagaan oo naf sabab la'aan la dilo dembi ugu weyn oo bacda alkufri. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq waladiina laa yadcuuna maca Allah. Maxaa xigay? Walaa yaqtuluuna. Dembiga kufriga waxaa xiga dilka. Dilkay u ziinay oo weliba awlaadii in la dilo oo weliba masaakiina oo adag a dhashay inay dilaan. Maxay u yeelayaan awlaad? Maxaa loo dilayaa? Liyalbisuu calayhim diinahum, inay diintooda ay ka dhexgeliyaan, diintooda in taas qabto inay fahmsiiyaan ay u yeeleen. Walow shaa Allah maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Alla hadduu dooni lahaa saas inayan yeelin uu dooni lahaa, walow shaa Allahu cadama ficlihim dalika, falkaas inayna falin Alla hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu maan yeeli lahayn. Ee iska dhaaf ayaga iyo falkoodaba iska dhaaf, Allah ka goyn doonee. Waayahay, aayaddan waxay sheegaysaa awlaad in la laan jiray, see loo laayaa. Wa ida almaw'uudatu su'ilad, waa ti ahayd Suuratu Takwiir aayadda 8, aayadda 8aad. Wa ida almaw'uudatu su'ilad, midii la nolol duugay markii la su'aalayo, xus yaa nabiyallah. Qofka hadduu awlaad badan dhalo waxaan ma korin karuu leeyahay. Islaanta markay dhashaba waa ka dila, inta yar yihiina la dili karuu leeyahay, waa dila. Waa haddii uu ka baqayo fakri, khashyata imlaaqin hadduu u yeelaayo. Mar wuxuu yeelayaa khashyata alcaar, ceebka cabsi. Gabdha hadduu dhalo ayagoo nooluu duugayaa. Muxuu duugaa? Wuxuu leeyahay hadhow agtaada lagu farxumaynaya. Waxaa kaloo u yeelayaan wiil waa duulaa, waxbuu soo dhacaa. Ileen gaalado hadba ninka xoog badan ba wax dhacaayay, aakharay waxaas ma oga. Gabar marka wax ma soo dhici karto, masaakiin waayo. Markaasay leeyihiin culaasun ba igu ziyaadinaysay, waxba iima keenaysay, waa dila, saas u dilaayeen. Yaan u qurxiyey? Asnaamtooda u qurxisay. Sheeko waxaa jirto aad argagax u leh uu sameyna la jiray nin oo asxaabta aakhir dambe ka mid noqday, Cabdullahi la jiray, Cabdullahi ibn Muqafal. Cabdullahi ibn Muqafal, xadiidka inkastoo xoogaa nafteeda la duro, waxaa Ibnu Kathiirkaa qora.
Islaantiisa waxay dhihi jirtay gabdho unbay dhili jirtay gabdho. Aakhir dambe markay habrowday ay istiri wax kale makaa makuga harsana iyo gabar dhashay. Aabihiyaa u yimid, markaasaa waxay tidhi, nin yahow, ilmaha waad iga dhamaysay, gabadhan ii badbaadi. Maya, maya, makaa dilaayo, maya. Markay weynaatay yaa wuxuu arkay ayadoo wiilal la lacdamayso. Markaasuu go'aansaday tan inuu dilo. Kuwii hor aweeruu dili jiray, tan iyadoo weyn uu raba inuu dilo. Markaasay islaanta u sheegay, wuxuu islaan yahay, gabadha maanta reer abtiyaan u geynaa, aan soo tusaa. Islaamahan ghaaliban reer abtiya, reer adeer, reer abtiyay jecel yihiin. Waayahay tiri, dhaadhay ku rartay baxa. Markii uu dhaqaaqay ogaatay qofka inuusan meel u jeedin. Qof meel u jeed mogta waa isdhisa, isxarxaragayna. Qofkan qof meel u jeed mabu ekaba. Markaas nin yahow, amaanadan badbaadi, amaanadan ii badbaadi, waa kuu amaan, gabadhan waxbana ha yeelin, gabadhan dhibaata ha u geysanin. Maya, maya, wax ma yeelaayo. Waa waday meel dhex markuu maray jidka ka weecday, ilan god weyna u qodan, jid godku agta ka istaagay. Markaasay gabadhii ogaatay in la duugay rabo. Markaasay carartay, waa orda, waa soo qabtay, godka qarkiisoo keena inuu ku rido maagay. Markaas alla alla aabo amaanadii waa canaacashay, waa oysay. Markaasuu iska sii daayay. Waa haddana shaydaana ku daday, waa ku orday, waa soo qabtay, haddana godku ku riday. Alla aabo, alla aabo, iyadoo allahu god carada ku waalay, iyada ay aamustay. Xadiidka asaga ah waxaa atharkaas waxaa qora Ibnu Kathiirka qoraaya, laakiin sanadkiis xooga waa la duraa, sanadkiis daciif ayaa la dhahaa. Marka saasay u geli jireen gabdhaha. Wiilashana qofka hadduu ilmo badan dhalo, laba iyo saddex oo reeban, inta kale waa dhammaynaya ayagoo yarana. Wuxuu leeyahay waxaan ma korin kara aniga. Waxaas waxaa u jideeyey asnaamtooda u jidaysay. Asnaamta waa dhagax ma hadlee, waa shayaadiintii asnaamtaas u ziinaysay ayaa waxaan u ziinaysay. Wa qaaluu hada lilah. Suurat Lisr aayadda 31aad waxay leedahay, yaquulu tacaala: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narzuqukum wa iyaahum, naxnu narzuqukum wa iyaahum. Awlaadaas ha u dilin min imlaaq, macnaa khashyata imlaaq, fakri ka cabsiisa u dilin, annaga idin arsuqayna. Idan khashyata imlaaqa qaar loo laynayay. Wiilasha waxaa loo dili jiray ma korin kartid, gabdhahan waxaa loo dili jiray ceeba ii keenaysaa. Waayahay, hadalkooda hore. Marka haddana wa qaaluu haadihi ancaamu waxartun xijrun laa yadcamuhaa ilaa man nashaau bizacmihim wa ancaamun xurimat duhuuruhaa wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allahi calayha iftiraa'an calayh. Wa qaaluu waxay dhaheen haadihi midaan ancaamun waa xoolo iyo waxarthun waa beer, xijrun xaaraama, laa yadcamuhaa ma cunaayo ilaa man nashaau, qofkan doona ma ogiyo qof kale ma cunaayo. Waa bizacmihim, sheegadkooda waay oo beenta ah. Wa ancaamun haddana ay wa haadihi ancaamun, tanna waa nicmooley, xurimad la xarimay, duhuuruhaa dhabaradeed la xarimay waaye. Wa ancaamun tan waa xoole nicmooley, laa yadkuruuna ayna sheegaynin isma Allah al magaciisa ayna sheegaynin alay dushiisa, calayha dusheed ayna ku sheegayn markay biraynayaan, ayna bismillaahi dhehaynin. Waa maxay u yeeleen? Iftiraa'an calayh, iftiraa'an been abuurad, calayh alla dushiis ay ku been abuuranayanay saas u yeele. Alla saas nafaray leeyihiin. Alla wuxuu leeyahay sayajziihim, alla ayaa u jaazin doona, bimaa kaanuu waxay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Sayajziihim, alla ayaa u jazayn doona dadka ayaga waxay been abuurtaan oo alla u jazayn doona. Wa qaaluu haadihi ancaamu waxarthun xijrun laa yadcamuha ilaa man nashaa. Waxay leeyihiin tani waa nicmooley, tanna waa beer. Nicmoolayda geeli looda ariga waa, beertana badar ka soo goxo, kasoo go'o, badar ka soo go'o ama oga car maxay tara iyada waa badarkii, waa karoor badara iyo xoolo intaasoo neef. Waxay leeyihiin xijrun ay mamnuucun muxaramun, intaa waa xaaranay leeyihiin xoolahan mooradan Saddex neef oo kale ayaa xaaraana aan loo dhowaanaynin. Badarkaana intaasoo kiintaal aan loo dhowaanaynin. See la yeelaa? Laa yadcamuha ilaa man nashaau. Qofkaan doona ma ahan, qof kale uma dhowaan karo, waa ka xaaraam. Bizacmihim taxriim taxliil Allah iskale. Ayagaa waxay leeyihin waa ka xaaraam, qofkaan la rabna mooga qof kale waa ka xaaraam. Yay la rabaan? Sanamka kuwa waardiyey la rabaan iyo wax ayaga ay maagaan. Inta kale waxay leeyihin waa ka xaaraam. Ayib, labadaas qaybood, qayb badarkii ah, qayb xoolihii ah, way xarimeen. Qofkay doon unbay siinayaan, qofkay doon waa u diidayaan. Wa ancaamun xurimat duhuuruhaa wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allahi calayha iftiraan calay. Nicmoolayna waa la xarimay. Maxaa la xarimay? Dhabarkeeda lama raran karay dhehen ninka xoolahan. Nicmoolayna markii la beraynaayo bisanka waa laga ilaaliyaa. Maxuu yeelay? Iftiraa'an calay, allay ku been abuuranayaan. Taas dabeecaddaas markay sameeyeen, Alle wuxuu leeyahay sayajziihim bima kaanuu yaftaruun. Waxaa loo jaazin doonaa waxay camal faleena loo jaazin doonaa. Markay leeyihiin nicmooledan waa xaaraan, tan waxaa markay leeyihiin waxaa soo noqday xukumkii baxiiradii Suuratulmaayid aan kusoo marnay, aayad 15aad aan kusoo marnay, soo laabtay. Hal uu yidhi: maa jacala Allahu min baxiirati walaa saa'imati walaa wasiilati walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba wa akharuhum laa yacqiluun. Alla ma yeelin dheg jeex, ma yeelin neef dhegta laga jeexo sanam la see ma yeelin neef la daro la soofiyo oo sanamka iska lahoo looma dhowaanay la dhahayn. Alla ma samaynin, ma jidaynin. Neef xoolo ahoo intaasuu dhalay nirgo oo looma dhowaanayn la dhaho ma samaynin. Neef isaga baarqab ahoo la dhaho lama raranaayo Alla ma samaynin. Laakiin ayagaa been abuurtoo sameeyey. Markaas ili Allah na amray. Waxaa kalay sameeyaan haddana neefaf laa yadkuruuna sma Allaahi calayha. Xoole markii la beraynaya bisanka Alla laga ilaaliyo, taasna Alla ma samaynin. Hadda boornayaasha marka xoolaha loo loogayo soorida wankood bismillaahi lama dhaho, ayaga jidaystay. Liyajziihim bima kaanuu yaftaruun, sayajziihim bima kaanuu yaftaruun. Waayahay, markay leeyihiin Alla magaciisa laguma xusaayo markii la beraynaayo, Alla soomowna dhihin aayadda 121 Suuratul Ancaama: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi caleyh, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi caleyh, mima lam yudkar ismullahi caleyh. Alla magaciisa waxaan lagu dul sheegin ha u dhawaanina, wa inahu rijz, waa qorone. Idan ayaga maa kala og waxaana la reebay, waxaana la diiday, ma dantooda ma aha. Wa qaaluu ma fi butuuni hadihi alancaami khaalisatu lidukuurina wamuxaramun cala azwaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Waxay wa qaaluu, waxay dhaheen, maa fii butuuni hadihi alancaami, nicmooleydan coloosheeda inta ku jirto, hashaan riman, ri'daan riman, khaalisatu waa mid u gaara, lidukuurinaa, kaina lab oo ragga u gaar yahay. Waxay dhasho hashaan, waxay dhasho wiilashunbaa iska leh, gabdhahana waa muxaramun calaa aswaajina, gabdhahan waa ka xaaraam. Hashaan ay dhasho wiilasha ayaa iskale bes. Idan waxaa suurto gasha intaasoo neef in la dhaho wiilasha iskale, hadhowna wixii dhaxal aan usoo har ayaga ay noqdaanoo wiilasha ay wada iska kaxaystaan, gabdhii meesha lagu hoojiyo. Wa in yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Hasha hadday dhasho meed ay dhashana dadku way wada leeyihiin, gabdhaha keligood lama siinaayo, macal wiilashu ay cunayaan. Waa beentood, ayagaa samaystay waxaas. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Alla waa u jazayn doonaa waxay sifeeyeen ay tilmaameen, Alla waa u jazayn doonaa. Waayahay, markay leeyihiin wain yakun maytatan fahum fiihi sawaa shurakaa, alle fahum fiihi shurakaa. Maad haddii uu dhasho bakti, hadday dhasho hasha, Waa shurako markay leeyihiin. Alle soomahuna dhihin: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bih. Idan Allah xarimayba baktiga, Allah xarimay. Maxay leeyihiin? Waa naga dhexaysaa hashaan hadday nirig dhasho baktiga mise qurbac ay dhasho oo baktiga, waa naga dhexaya. Maxay leeyihiin oo beentooda Allahba ka xarimayo. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Qad khasira, xaqiiqi waxa khasaaray, aladiina kuwii ayaa khasaaro ku dhacay, qataluu dilay, awlaadahum awlaadooda dilay, kuwaasa khasaaro ku dhacay, safahana safiihnimo u dilay, caqligaab u dilay, caqligaabnimo, bigayri cilmin ogaan laan u dilay. Waxaramuu kuwa xarimay, maa wixi rasaqahumullah alla uu ku arsuqay xarimay, iftiraa'an been abuurasho, cala Allah alla dushiis ay ku been abuuranayaan, kuwaasaa khasaaray. Qad dalluu, xaqiiqa kuwaasu way lumeen, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina ku hanuuno. Qad khasara aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Xaqiiqa waxaa khasaaray dadka awlaadooda iska laayay cilmi la'aan. Wiilkii maxaa loo dilayaa? Ma korin karo. Gabadhi maxaa loo dila? Ceeba ii keeni. Way khasaareen. Asaga wuxuu qaba soo gabar ma aha. Haye, wiilka uu laayna uu dhamayn asaga soo wiil ma aha. Mar kastaaba waa dabaalnimo. Safahan aqligaabi ay u laayeen, bigayri cilmin ogaan la'aan. Waxaramuu maa razaqahum Allah iftiraan cala Allah. Waxay xarimeen Alla wuxuu ku arsuqay. Sooma soo marin neefafkan asnaamta iskale looma dhowaanayo ay dhaheen. Waa iftiro iyo dembi weyn wa in wax la xarimo, in wax la xalilo Allah iskale. Qad daluu wamaa kaanuu muhtadiin. Xaqiiqa way lumeen kuwaana, mana hanuunayaan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.